60 sano ayaa laga joogaa xilligii gobolada waqooyi ay ka xuroobeen gumaystihii Ingiriiska. Soomaalida oo idil guud ahaan waa ay weyneeyaan 26-ka Juun, waxaase si gaar ah loogu dabaaldegaa gobolada waqooyi oo markii ugu horeysay 1960-kii calanka Soomaalida oo xur ah laga taago. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda 26-ka Juun oo ka mid ah munaasabadaha toddobaadka xuriyadda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa shacabka reer Jowhar inaan si xushmad leh anigoo aaga codsanaayo maalinta 26-ka Juun laga bilaabo ilaa iyo 1-da Luulyo in xoogga la saaro nadaafadda, in xoogga la saaro cid kasta oo awoodi karta goobaheeda ganacsiga iyo guryaha in ay ku xiraan hortooda calamka Soomaaliya.
Bacdusalaan, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aan xusayno maalin aada ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, maalintaasoo ah maalintii 26-kii Juun ee calan Soomaaliyeed ee xure laga taago gobollada waqooyi. Taas micnaheeda ma aysan ahayn inay ku timid si dhib yar, waxay ku timid dadaal badan ay sameeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin rag iyo dumar. Waxaa naftooda ku waayey dad badan, waxaa hantidooda ku waayey dad badan. Alxamdulilaah, dad ayaana soo gaarsiiyey heerkaas. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas kasii ambaqaan.
Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahaydna mas-uulka ugu sareeya ee xafladda, ayaa waxa ay si weyn kaga hadashay ahmiyadda 60 sano guurada ee 26-ka Juun. Waxa ayna dhanka kale codsi dib u midoow ah u dirtay maamulka Somaliland.
Waxaan idin leeyahay xalfadda munaasibadda 26-ka Juun Soomaaliya waa mid ku qaali ah. Dhallinyaro, haween ayaa u geeriyooday oo qabri ugu jira. Waa taariikh Soomaaliya meel aan caadi ahayn uga qoran ee waa maalintii ay qaateen xornimada gobollada waqooyi aan walaalaha nahay. Waa maalintii xornimada ay qaateen. Waxaan idin leeyahay aan midowno reer waqooyi oo walaalayna qaaliga ah oo noo soo noqdana waa ku darayaa maanta. Midnimadaa shala keenteen, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Waxaan jeclaan lahaa inaadnaan beerdarayn midnimadii aad shala.
Toddobaadkani oo ah toddobaadkii xuriyadda waxaa si weyn looga dabaaldegaa guud ahaan geyga Soomaalida. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.